Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee taageersan madaxtooyada ayaa sii wada ka doodista wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, iyadoo doodahaasi ay qayb ka yihiin geedi socodka dib u eegista dastuurka, xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanadan ayaa maanta ka doodaya cutubka lixaad ee dastuurka ku-meelgaarka, iyagoo falanqeeyey wax kabedel kooban oo lagu sameeyey cutubka afraad iyo shanaad. Sidoo kale xildhibaanada ayaa si weyn waxay ugu doodeen maqaamka caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanada mucaaradka ayaa si cad ugu soo horjeeda habka xilligan uu guddoonka labada gole ay wax ku wadaan wax kabeddelka dastuurka, iyagoo ku tilmaamay mid aan heshiis lagu ahayn. Waxaa sidoo kale jira xildhibaanada oo iyagu ganaax ku maqan oo si weyn ugu digaya si socoshada wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada muxaafadka iyo guddoonka baarlamaanka ayaa dedejinaya dhammaystirka dastuurka xilli muran xooggan uu ka taagan yahay. Dooda ka taagan wax kabeddelka dastuurka ayaa imaanaya xilli uu dalka uu wajahayo muran siyaasadeed oo la xiriira hannaanka dib u dhiska dowladnimada, xilli uu muran xooggan uu ka taagan yahay hannaanka xilligan guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada muxaafadka ay wax u wadaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.